Marka uu qof kaaga sheekeeyo ceebaha dadka kale, ogow in adigana ceebahaaga dadka kale u sheegi doono. Ma ogtahay dadka ugu caqliga yar bani'aadanka inay yihiin kuwa mar waliba ka sheekeeya xumaanta dadka kale? Qofka uu Alle siiyo niyad wanaagsan wuxuu ku noolaadaa raaxo, xitaa haddii uu dharka uu xiran yahay keliya uu ka haysto hanti. Haddii aad doonaysid dadka inay kaa fogaadaan oo ay kaa tagaan, daacad noqo. Kadib way kaa tagayaan, waa xaqiiq. Haddii aad doonayso inay ku nacaan dadka, keliya runta u sheeg. Ma ogtahay in isbeddelka ku dhaca dabeecadaha bani'aadanka ay sabab u tahay sidaad adiga ula dhaqanto? Haddii aad rabto inaad dadkoo dhan kasbato, laba wajiile noqo. Marka aan saa ku leeyahay wanaag ma aha, laakiin nolosha maanta jirta ayaa sidaas ah. Qof wanaagsan oo daacad ah dadku inta badan way nacaan, laakiin hadduu laba wajiile yahay, kana si u sheegayo, kana si u sheegayo, qofka ugu wanaagsan bay ku arkaan. Wax wanaagsan ma aha, laakiin aniga waxyaabaha marka inta badan aan ka hadlo nolosha maanta ayaan tilmaamayaa, ma ahane waxa weeyaan waxaasoo raac ma aha, waa tusaale un igu qaata. Marka aad baad ii salaamaya, asxaabay.